Sida aad markaba ku maqlayseen, ugu yaraan 10 qof oo shan ka mid ay yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kadib markii kooxda Shabaab ay weerareen xarumo wasaaradeed oo dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan ku faahfaahinaya wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyooto, shan ka mid ay yihiin kooxda weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Dadka geeriyooda waxaa ku jira wasiir ku-xigeenka shaqada arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla. Aamin Ambulance waxay sheegeen goobta inay ka qaadeen 10 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan. Qaraxa koowaad waxaa loo adeegsaday gaari, wuxuuna ka dhacay albaabka bari ee wasaaradda shaqada ee dhanka Fiish Taraafiko. Kadibna rag hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta wasaaradda. Kadibna waxaa dhaca qarax labaad oo la aaminsay inuu ahaa gaarigay kasoo degeen ragga hubaysan. Dhismaha wasaaradda waxaa wada deganaa wasaaradda shaqada iyo howlaha guud, waxaana inta badan shaqaalaha labada wasaarad laga badbaadiyey gudaha dhismaha, waxaana laga saara daaqadaha iyo qaybaha dambe ee wasaaradda. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay VOA inay arkayeen shaqaalaha oo laga soo daadgureynayay daaqadaha dhismaha guriga uu ka koobnaa. Mid ka mid a dadka ka soo badbaada weerarka oo ku sugnaa gudaha wasaaradda ayaa VOA da kaga warramay sida wax u dhaceen.
Waxa waaye, waxaan kasoo booday dabaqa saddex biyaana ah. Qaraxa wuxuu nagu dhacay anagoo ku jirno howl maalmeedkeeni shaqo. Hal mara waxaa nagu soo daatay daaqadihii iyo albaabadii, waxaana soo galay uuro madow. Waa soo orodnay anagoo dhinaca albaabka usoo orodnay. Kadib albaabkii aan ka cabsanay inaan ka baxno oo ay rag naga hor imaadaan. Sida caadada ee markii meel la qarxiyo, waxa waaye qarax keliya kuma eko, waxa waaye gudaha loo galaa. Marka waxaan isdhahnay haddaan ka badbaadeen qaraxii, waxaa jiri karta in gudaha lasoo galo.
Waan gartay.
Marka gudaha ku laabanay dabaq saddex biyaanaha, daaqad jabsanay, daaqadii aan jebinay oo shabaq ahayd ayaan kasoo boodnay. Waxaan ku dhacanay qaybta guud ee gobolka Banaadir, jingad oo
Marka dabaq saddex biyaanaha dushiisa ka soo boodeen?
Saddex biyaan dushiisaan kasoo boodnay.
Mise qofaad ahaydeen?
Adiga ilaa 50 qof aa ahayn.
Waan gartay.
Marka dadka waa isqaybiyeen, kuwaba daaqaday ka baxeen, daaqadihii aan jabsanay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaan galnay qaybta guud. Kadib gabar qaybta kushiinka joogtay oo ciidanka wax u karaysaa waxay noo tilmaamtay meel laga bixi karo daaqada oo qurac ku aadan yahay. Quraciyaan dhex galnay, meeshaasaan kasii baxnay, jiingadaan dhex galno oo xaafad islaameed aan dhex galnay, haddana xabadihii waxbaana qabsaday.
Waan gartay. Haddaan wahar dib u laabto, markii ay Al-Shabaab gudaha soo galayeen, adigu xaggee fadhiday? Maxaase wuxuu kuugu horrey aragtay ahayd?
Xafiiskaygaa fadhiyey, shaqaan ku jiray, computer aan ku qorayay, warbixin wasaaradda baan diyaarinayay. Kadib hal maraa waxaan arkay agaasimigaas la shaqaynaynay oo kusoo dhacday muraayadda daaqada iyo uuro lasoo gashay. Kadib anagoo agaasimihii fiirinaa orod bila si aniga waa soo orodnay, laakiin waa nabad qabaa, isagina waa fiican yahay, anigana waa nabad qabaa. Dad badanaa kor kasoo booday oo waxawaaye qaarkood dhabarka ka jabay, qaarna lugaha iyo gacmaha ka jabay. Marka alxamdulilah hadda waa nabad qabnaa.
Yaa dhintay oo taqaan ama dhaawac oo taqaan oo labada wasaaradood, tan howlaha guud ee joogta iyo shaqada shaqaalahaba?
Hadda ma sheegi karo, laakiin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xagga dhaawaca iyo dhimashada dhinacaas oo badnaa, oo dhinaca qaraxa uu ka yimid dhinacaas uu ahaa. Waa isku dhegan lahay, labada wasaaradda waa isku dhegan yihiin.
Waan gartay. Bal sidee bay ahayd jawigu? Saddex dabaqaad ka booday, daruufahaas adagaad martay, banaankaad usoo baxday, haddana qarax kalaa la kulantay, sidee ahayd?
Waa anaga waxaan soo waa lugeeyey, adiga waxaan lugeynayay muddo 20 daqiiqa ah. Kadib aan bajaaj helnay, bajaajta anaga dhinacaas iyo gidigaas kale magaalada mareyno oo rabna inaan xaafadda kor kasoo galno ayaa waxaa nagu dhacay qarax, baabuurna daba socdaa qarxay. Ilaahay amarkiis bajaajtii aan ka boodnay ayadoo socoto, xaafadda islaameed aan galnay, waa dhulnay xitaa waan hal tilmaamay marka dambe magaalada Muqdisho gudaheeda ku dhulnay.
Waan gartay. Muqdisho adigu joogtaa, ma markii kuugu horeyso aada la kulanto jahawareerkan ba?
Wallahi waa arki jiray qaraxyada, waa arki jiray, laakiin weli qarax meel aan joogo uu ka dhacay kana igu horeeya.
Waan gartay. In laga boodo saddex dabaq dusheed way adag tahay, waa meel fog. Go-aankaas ee ku gaarteen?
Wallahi nafta waxa waaye ayadaa go-aan kale markaas meeshaa ku badbaadaysa ayadaa kuu sheegaysa.
Daaqada xitaa waxaa wax sakimo ka yaraan ku jabsanay, daaqad adag oo asleedaa lama jibi karo. Dhowr qof anaga sakimo ku jabsana. Marka naftaa ku tilmaamaysa markaas oo kale.
Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ayaa ku taala goob aada loo ilaaliyo, waxaana ku dhegan dhismaha xarunta taliska guud ee booliska gobolka Banaadir iyo goobo kale oo la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliyana faahfaahin kama aysan bixin weerarka iyo khasaaraha ka dhashay iyo siday ugu suura gashay Al-Shabaab inay soo gaaraan goobtaasi. Muqdisho maanta waxaa ka dhaca qaraxyo kala duwan oo magaalada meelo kala duwan ah. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, dhegaystayaal, dadkii weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla oo ahaa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo halkaa uu qaraxu ka dhacayay marayay oo ka badbaaday xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Axmed oo ka tirsan guddida warfaafinta ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay islamarkaana ka waraystay wixii uu arkayey iyo weliba xildhibaanka weerarka ku geeriyooday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaan uga tacsiyeeyo shacabka Soomaaliyeed, dhammaan qaranka Soomaaliyeed iyo ehladii iyo shacabkii meeshaas dhibaatadii waxyeelada kasoo gaartay oo dadka ku dhintay oo hadda la iisoo sheegay oo kamid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ahna xildhibaan qaran Saqar Cabdullaahi, oo runtii nin aada u afgaaban ahaa, oo iyo shacab kaloo Soomaaliyeedba ay meeshaas ku dhinteen. Marka ugu horeysa u tacsiyenaa. Tacsida kadib, aniga markii wax dhacayeen waxaa maraya wasaaradda wax ka dhaceen iridkeeda marayay. Meesha wax ka dhacay iyo gaariga aniga aan saarnaa waxaa 10 tallaabo malaha aan ku qiyaasay dhawaasho aan isku jirnay. Qaraxaas xooggiisa gaarigaan saarnaa wuuba wuu macnaha meeshuus aan taagnay inuu naga soo tuuro meel ka horeyso lagu soo dhuftay, culayska iyo xajmiga uu leeyahay. Laakiin Ilahay wuxuu nagu gargaaray qaraxa holiciisa iyo firirkiisa iyo xooggiisa xaggeena uma soo bixine, dhanka kaleu Ilaahay nooga beegay. Marka Ilaahay horta ku mahadsan xoogga uu lahaa iyo khasaaraha aas yidhi malaha intaaba kasii badnaan lahayd haddii dhankan uu soo aadi lahaa, maadaama gawaari fara badan si saf dheer ay ku jirta meesha.
Waa gartay.
Marka intaas markay dhacday kadib gaarigaan kasoo degnay, gaarigaan naga damay, waa kasoo cararnay, dadkii ordaya dhexda kasoo galnay. Markaan dadka aan saa ula simannahay ayaa dad ordaayo oo dharka ciidanka sito oo wasaaradda sii galayaan meesha ku aragnay. Askarteediyaa marka qoryo isku qabteen, xabaday ku rideen, xabaday nagu soo rideen. Kadib waxay u carareen wasaaradday galeen. Markaasa waxaa noola sheegay in waxa meesha sii galayay shabaabka yihiin. Kadib anaga waa soo cararnay, nin qori dabajeex wato meel halkaasoo kale kasoo ordaya asana xabado kusoo bilaabay. Markaan sii socdoon meeshii gabaadka aan ka raadsanaya markaas aan kusii dhawaaday, dad fara badan oo wasaaradda gudaheeda kasoo baxay oo dhiig fara badan ka muuqdo oo dhaawacyo fudud iyo kuwo maaragtay aan aada u cusleen, laakiin dhiig fara badan iyo dhaawacyo iyo ku yaalaan oo darbiyada kasoo booday oo meesha sambaaga kasoo baxay oo ordayana nagu yimid. Marka ma qiyaasi karo inay shaqaalaha wasaaradda ahaayeen iyo dad shacab oo soo booqday wasaaradda si loogu adeegay inay ahayaan, ma kala sheegi karo. Laakiin dadka aan markaas isheeda saaray dhimashada intaan hadda arkay afar qofood oo meyd oo yaala dhulka waa arkaya, dad dhaawac oo lugaha ka go-an oo maaragtay dhaawacooda culus yahay oo gargaar u baahnaa oo meesha ku qaylinayay, iyo dad kaloo dhulka yaalay waa ujeeday, iyo dad kaloo dhaawacyadooda fudud yihiin oo ayagana maaragtay dadka maaragtay lugahooda ku baxsan kara oo dadka soo dhexgeli kara ahaayeen oo markiina meesha kasoo tagin way jireen.
Waa gartay.
Wixii intaas ka dambeeyey ciidankii dowladda gurmud u yimid. Markaas waxay ayagana ku dadaaleen in dadkii wixii kaloo lasoo badbaadin karan lasoo badbaadiyaan, gudahaasna wixii ka dagaalamayo si loo kalin kareyn lahaa inay ka shaqeeyaan.
Marka qaabka qaraxa miyuu ku dhintay xildhibaanka dhintay, mise raggii gudaha galay ayaa xabad ku dhuftay ama dilay?
Ani hadda kolley geeridiisa hadda la iisoo sheego wasaaradda gudaheeda kuma jirin, laakiin waxay u badan tahay askartii gudaha gashay oo shabaabka inay dileen u badan tahay.
Waa gartay xildhibaane, weerarada noocana waa soo noqnoqonayaan, haddana halbowlihii dowladda, xarumihii dowladda, laamigii Makaal Mukarama, waxaa la yaab noqotay oo dadku isweydiinayaan oo mar walbana aanan ka daalin oon ku celcelinaa, maxaa keeni kara in meel sidaa loo ilaalinayo oo ciidamada intaa leeg ay joogaan oo awoodda dowladda ay taallo In si fudud baabuur Al-Shabaab leedahay wax qarxa ka buuxaan iyo rag hubaysan oo ciidamadii dharka dowladda sita ay soo galaan oo ay weerar ka geystaan, waxa fududaynaya ma isweydiiseen?
Arrintaas waxaan rabaa inaan uga gaabsado hay-adaha amniga, ayagaa laga rabaa inay ka hadlaan. Marka inaan fursad siino markii waxaan soo gabagabaysmaa waxay ku hadlaan iyo bal wixii ay warbixin ee shacabka u sheegaan, markaas war nooga furan yahay. Marka
Weerarkan keliya kama hadlayo, weerarada way soo noqnoqdaan, sidan bay u dhacaan. Xildhibaanadii qarankaa tihiin, ma isweydiiseen waxan waxa soo celcelinaya iyo cidda ay tahay in la weydiiyo?
Inaan isweydiinay waxaa kaaga markhaatiya baarlamaanka golaha hortiisaan intaasoo goor looga hadlay, guddiyadii waxaa qaabilsanaa, hay-adihii qaabilsanaayay maaragtay warbixino qaarkood ka keeneen, maarata iskana arkeen. Haddana muxuu ahay waaye dambena baarlamaanka hadda ugu xirnaa, sida hadda la filayna wuxuu furmi doonaa Arbacada. Marka wixii intaas kaloo ka ziyaadaha hadda hay-adaha amniga in ayaga loo daayo, ayaga ay ka jawaabaan waa ficnaan lahayd, sababtoo maalin walba shacabka looma sheegi karo maaragtay tacsi iyo waa ceersanayna iyo waa daba soconay macnaha maaha. Marka waxaa la rabaa dadka inay ogaadaan bal waxii loo sheegi doono inay ogaadaan oo ani aan ka hor dhicinaan jecla.
Haddaan dib kugu celiyo xildhibaanka geeriyooday, maxaad ka garanaysaa? Nin noco ayuu ahaa golaha baarlamaanka muxuu ka ahaa? Bal haddaad faahfaahin yar naga siiso.
Waa mahadsanta. Ani horta waxaan isku baranay baarlamankan tobanaadaan isku baranay. Muddada isnaqaano waa un labadaas sano. Intaa isnaqaanayna waxaan ku bartay nin aada u afgaaban, aada u ixtiraam badan, maaragtay dhoorsoon, ahludiin oo salaada u degdego. Markii kala fadhiga anagoo ku jirno, markii xilliga salaada la gaaro, dadka salaada ugu soo horeeyo ku degdego oo yimaado uu ahaa. Inta badanna muxuu ahaa nin jecel wadaniyada iyo dalkan siduu dhibaatada maanta uu ku jiro uga bixi lahaa ayuu runtii ahaa. Saaxiib dhowna waa ahayn, runtii dishay.
Waagaag dhegeystayaal, kaasi waxau ahaa xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Axmed oo ka tirsan guddida warfaafinta ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana uu isagoo magaalada Muqdisho ugu warramayey waryahayaga, isagoo magaalada Muqdisho ku sugan ugu warramayey waryahayaga Maxamed Colaad Xasan. Waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanku dadkii ka badbaaday ee ka agdhowaa goobta uu qarax iyo weerarku ka dhacay.
Sidoo kale markii uu qaraxa iyo weerarka dhacayay, dadka ku jiray gudaha wasaaradda howlaha guud waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Iimaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Maxamed Cabdi Sandheere ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Bismillah, horta waxa weeye walaal, waa mahadsan tahay. Bahda VOA na waa mahadsan yihiin guud ahaan. Wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa hal meel wada degan, dhismayaal ayay leeyihiin oo isku furan. Taliska guud ee ciidanka booliiskana waa kusii dhegan yahay. Marka qaraxa wuxuu ka dhacay dhanka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayuu qaraxa baabuurka lagu qarxiyey. Annagana xilli waxay ahayd shaqada ay socoto oo aan xafiisyadeena joogno. Aniga iyo wasiirka ayaa xafiis wada fadhinay oo markaas maadaama shalay ay jimco ahayd, maanta xogta kala qaadanayna iyo sidii usbuucan shaqooyinkii la qaban lahaa. Marka qaraxaas markuu dhacay ayaa gurigii iyo xafiiskan ku jirnay dhinac kasoo dumay, dadkiina xoogaa mataqaanaa shoog iyo kala carara dhacay. Hase ahaatee wasaaradda howlaha guud shaqaalaheeda oo gaaraya ilaa 140 iyo dhowr, waxaan sameynay meel ay ka dusaan ayaan u sameynay oo ay kaga badbaadi karaan. Horey ayaan ugu diyaar garownay inay wax dhacaan oo kale. Marka meeshii ayaan ka bixinay, waxaana ahaa qofkii ugu dambeeyey oo wasaaradda kasoo baxo.
Adiga ahaan?
Aniga ahaan, ha.
Waan gartay. Xaggee markaa dadka ay u baxeen oo ay aadeen?
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaraddeena albaab ayaa udhexeeya oo emergency door la yiraahdo, gargaarka degdega loogu talagalay. Taliska guud ee qeybta booliiska iyo wasaaradda shaqada waxaa udhexeeya wasaaradda howlaha guud. Marka wasaaradda howlaha guud albaab ayay ku leedahay dhanka wasaaradda shaqada oo lasaga dusi karo. Dhanka taliska guud ee booliiska gobolka Banaadirna albaab ayaa nooga baqsan oo aan la xirin oo loogu talagalay emergencyga. Marka shaqaalihii howlaha guud ee markaa shaqada iyo shaqaalaha janis u helay albaabkaasi kasoo baxeen, waxay usoo gudbeen dhankeena wasaaradda howlaha guud. Kadibna waxaa inta badan laga baxay dhanka muxuu ahay taliska guud ciidanka booliiska ayaa halkaas laga bixiyey shaqaalaha. Marka aniga waxaan aada ugu shaqaynayay inay ka gudbaan shaqaalaha oo dhan, maadaama aan responsible ka ahaa shaqaalaha, mas-uulna aan ka ahaa, inaan ugu tegin halkaas. Marka qofkii ugu dambeeyey oo halkaas kasoo baxay ayaan ahaa.
Alxamdulilah, dad dabaqyada ka boodbooday oo dhaadhaawacmo badana helay, laakiin wax hadda wax ku noqdeen wasaaradda howlaha guud ma laha.
Waan gartay. Marka khasaaruhu xagguu u badnaa, haddaad bal dhinaca khasaaraha nafta nooga bilowdid?
Niman badan oo mataqaan niman qaraxa markuu dhacay uuradii iyo qaacii faraha badnaayo lais arki waayey, markuu wax yar hakaday ayaa mataqaanaa niman cararaya soo galeen meesha. Kadibna ciidankii booliiska ee ilaalada u ahaa wasaaradahan iyo qaybta booliiska ciidankii jooga ayaa ku yaacay. Kadibna dabaqii ayaa laisla koray oo dhanka wasaaradda muxuu ahaa shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka hawshaas sidaasay ku socotay. Kolley dib waa iska jira haddii meel ay wax ka dhacaan, laakiin waxa waaye wasaarada la galo waa tii ugu badbaadada badneyd. Dhaawaca badan muxuu ahay tirakoobka hadda kolley dawladdaa soo saari doonto, wax tirakoob hadda ma hayno, laakiin waxaan aan keliyan kuu sheegi karaa waxa waaye in meesha ay sidaa wax ugu dhaceen oo ay shaqaalaha labada wasaaradoodna inta badan aan ka badbaadinay oo aan ka gudbinay muxuu ahaa qaybta emergencyga ee loogu talagalay qaraxyada iyo dagaalada.
Waan gartay. Waxaan ogahay mabaan ognahay in wasaaraduhu ay ku yaaleen degmada Shingani. Degmada Shingani waa goobaha lagu tiriyo inay ahaadaan goobo nabdoon. Marka bal sida ay raggan weerarka soo qaaday kusoo gaadheen deegaankaas haddaad noo sheegtid.
Wallahi kolleyba qiyaastii ana hadda ma ogo, ma hubi, banaanka ma joogin oo gudahan ku jiray, xafiiska ayaan joogay. Laakiin filayaa waddo weyn oo laysaga gudbo Shangani iyo Cabdicasiis oo dhanka Liida aadeysa, dhanka kalena Xamarweyne u gudbaysa ayaa wasaaradda irideeda marta, oo baabuurtii oo dhan ayaa halkaas mara, hadday noqon lahayn baabuurta shacabka iyo kuwa mataqaana BL-ka loo yaqaana dadweynaha ay adeegsadaan iyo kuwa dhagaxa ka keena kaawooyinka iyo dhinacyadaas ka yimaada Kaaraan. Marka mar hadday wadadaas dee furan tahayba, dee wadada baabuurka uu kasoo leexan karaa hadduu rabo inuu wax geysto. Marka sidaas waaye, marka dhinacaas ayay mataqaana kaga yimaadeen.
Waan gartay. Marka bal gurmadka waad noo sheegtay in taliskii ciidanka booliisku meesha ka dhowaa, wasaaradihiinana ciidan amniga ayaa joogay. Intaa mooyaane gurmadka dhinaca amniga haddaad siduu ahaa wax iiga sheegtid.
Maya, wallahi ciidan kuma yareen, gurmad badan ayaa joogay, maadaama ciidan badan oo taliska booliiska uu ku dheganaa, wasaaradahana ay lahaayeen ciidan boliis oo ilaaliya ammaankooda. Wixii qaraxa hore waxyeeladiisa iyo argagixiisa marka laga reebo, runtii aad ayay u dagaalamayeen ciidamada booliiska. Wacdaro ayayna meeshaas ka dhigeen, haddaysan ayaga ahaynna dee lama dhayalsan kareen. Shaqaalaha markaan daadguraynaynay oo aan meesha ka bixinaynayna ayaga iyo istaafyadeena ayaa difaac ku jiray. Marka sidaas ayay hawshii ku dhacday. Marka qof isdilaya hade waad garan kartaa inuusan ka leexanayn meesha, laakiin intii muxuu ahaa ciidan loogu talagalay way qabanayaan ciidankaas, waana ciidan mataqaanaa runtii ammaan mudan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibidhiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Sandheere, waryahayaga ayuu ugu warramayey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uga warramayey agaasimuhu weeraradii iyo weliba qaraxyadii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho.